Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, waana xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen, waana gaar ahaan deegaanka Xariirad. Xogtaas oo sheegaysa in qaybo ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku hayeen jabhadda beesha Ciise ay ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan ninkii sheegay in madaxweyne ku-xigeenka isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed uu u soo dhiibay hub. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Maxay tahay sababta ninkan isla markiiba ay u sii daayeen? Halka dhinaca kalena aan idiin wado odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Hawiye laakiin ku nool halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa iyagana fariin adag u diray labada beelood ee walaalaha ah kuna dagaalamaya halkaas. Haddaba maxay tahay waxgaradkii deegaanka inay iyaguna ay ku dhawaaqaan baaq nabadeed iyo inay u diraan nabad, halka odayaashii kale ee kasoo jeeday deegaanka koonfurtana iyaguna ay baaq u dirayaan? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gableelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alle murugada ka qaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno. Waxaanu ognahay in dagaal qadhaadhi uu ku dhex maray halkaas deegaanka Heemaan labada beelood ee walaalaha ah, halkaas oo weliba khasaare fara badani uu ka dhashay, dhimasho, dhaawac iyo weliba maxaabiis la kala qabsaday. Ugu dambeyn haddaba jabhadda beesha Ciise ayaa sii deysay maxbuuska halkan idinka muuqda, kaas oo ay sheegtay inay ku qabatay dagaalkii ka dhacay halkaas iyo Heemaal. Welibana ay sheegeen in ninkani uu ku howlanaa isaga oo weliba hub u qaybinayay jabhadda beesha kale ee walaalaha ah ama Samaroomba. Haddaba ugu dambeyn maxbuuskan ayaa lagu wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Mana jirto wax maxbuus oo kale ah oo ay wareejiyeen marka laga reebo ninkan keliya oo ay sheegeen inuu ahaa nin uu soo diray madaxweyne ku-xigeenka isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu hub iyo rasaas uu u qaybinayay jabhadda xilligaas, waana xilliga uu dagaalku uu ka dhacay halkaas, welibana ay gacanta si toosa xilligaas ugu dhigeen. Halka dhinaca kalena beesha uu maxbuuskani uu ka soo jeedana ay ku andacoonayaan in ninkan la afduubtay uuna ahaa darawal, welibana uu waday gaadhi, kadibna isaga iyo gaadhigiiba si toosa loo afduubtay oo ay jabhadda beesha Ciise u afduubteen. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn ninkan ayaa gacanta loo geliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dhinaca kalena lama oga iyaguna maxaabiista ay hayaan in ay ku wareejin doonaan. Haddaba su-aasha kale ee weliba isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta ninkan isla markiiba loogu wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed? Mase jiraan maxaabiis kale oo ay gacanta ay ku hayaan? Haddii ay jiraanse, maxay tahay sababta dhammaantood loogu wada wareejin waayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed? Si kastaba ha ahaato, waxaad moodaa in labada dhinacba ay soo kala gaarayaan gurmadyo ka kala imaanaya dhammaan deegaanada ay kala degan yihiin, waa labada dhinaca, iyada oo weliba laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal qadhaadhi uu ku dhex maro halkaas. Haddaba maxay tahay sababta madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay u kala dhexgeli waayeen? Haddase waxaa deegaanadaas ku sugan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ilaa iyo haddase ma muuqato wax saansaan nabadeeda, taas oo weliba caddaynaysa ama xaqiijinaysa in uusan halkaas mar dambe dagaal ka dhacayn, labada jabhadood iyo maleeshiyaadkoodana lagu kala qaadayo halkaas, kadibna wada hadal toosa uu si toosa u dhex marayo. Aynu ka gudubnaa haddaba isla dhinaca kalena, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye, ayaa ku dhawaaqay ama dirayba.
Baaq nabadeed. Bal waa kan muuqaalkooda aynu wada daawan.
Samaroon iyo Ciisow, waxaan idinka codsanaynaa inaad nabad ku soo dabaashaan deegaankaas. Bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasha, annagoo ah xubnaha dhaqanka beesha Hawiye iyo beesha Direed, anigoo ah Caaqil Cabdi Bashiir Sheekh Cabdi, waxaan baaq nabadeed
Waa tahay, waa odayaashii iyo waxgaradkii u horreeyey ee ku dhawaaqa baaq nabadeed, kuwaas oo weliba sheegay inay ka soo jeedaan halkaas iyo koonfurta Soomaaliya, laakiin ay ku nool yihiin halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxay baaq nabadeed ay u direen labada beelood ee walaalaha ah, kuwaas oo weliba ku dagaalamaya halkaas maalmahanba. Dagaalkii u dambeeyey ayaa khasaaro fara badani uu ka dhashay, waana sababta keentay inay baaq nabadeed oo wada jira ay u diraan odayaashan. Garanay, su-aasha la isweydiinayo ayaa ah: aaway odayaashii iyo waxgaradkii dadka deegaanka u dhashay, welibana ku dagaalamaya halkaas? Maxay tahay sababta ay iyaguna baaq nabadeed ugu diri waayeen labada beelood? Iska daa baaq nabadeede, welibana waxay ahayd inay ficil ay ku daraan oo ay hawsha ay gacmaha si toos ah ula galaan, welibana u kala eriyaan labada jabhadood ama labada maleeshiya beelood ee ku dagaalamaya halkaas. Maalin kasta dagaal baa dhacaya, khasaaro dhimasho iyo dhaawac wax aan ahayn oo laga faa'iidaya ma jirto. Haddana isla goobihii ayaa la kala fadhiyaa. Ma jirto koox intay duusho meel kale qabsanaysa, welibana sheeganaysa in hawshaasi ay soo afjarantay maadaama ay si toosa gacanta ugu dhigeen. Waxaase la isweydiinayaa siyaasiyiintii iyo weliba waxgaradkii kale ee ka soo jeeday deegaanadaas sababta ay u kala dhexgeli waayeen, welibana hawshaas dabada dheeraatay loo soo afjari waayey. Halkaas waxaa ka cad, welibana kuugu filan, inay iyagu waxaasoo dhan ay ka dambeeyaan, inay iyagu dhiigga dhalinyarada ama shacabka ay ka macaashayaan, welibana ay doonayaan inay si toosa uga faa'iidaan. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban: ma jirto cid kala qaaday labada jabhadood, mana jirto cid soo afjartay, marka laga reebo in labada dhinacba ay soo kala gaadhayaan gurmad xooggan. Bal waxaynu eegaynaa haddaba hawshaasi halka ay ku dambeyn doonto iyo weliba cidda dhexda u xidhan doonta ee weliba kala dhexgeli doonta, welibana soo afjari doonta. Bal daawade, adigana maxay kula tahay meesha odayaashii Hawiye ay ka dhiidhiyeen oo ay fariimo iyo baaqyo uga dirayaan, halkii dadka deegaanka la doonayay inay dhexda u xidhaanna iyagiina ay iska aamusan yihiin? Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.